Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Rays TV, kuna soo dhawaada barnaamijkan Isdifaac. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulan ka tirsan koobka ciyaaraha adduunka, iyadoo wada ciyaari doonaan xulalka qaranka Argentina iyo Croatia. Garoonka Lusail Stadium ayay ciyaartan ka dhici doontaa, waxayna soo geli doontaa 4 saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddaba markaan aan eegno shantii kulan u dambeysay wada ciyaareen xulalka qaranka Croatia iyo Argentina, laba kamid waxaa badisay Argentina, halka labada kalena ay badisay xulka qaranka Croatia, halka kan soo harana ay barbaro ay galeen. Markaan aan eegno shantii kulan u dambeysay ay Argentina ciyaartay ciyaaraha, afar kamid ay badisay, halka kan soo harana ay guuldaro la kulmeen. Croatia shantii kulan u dambeysay ciyaartay, saddex kamid ay badisay, halka labada soo hartana barbaro ay gashay. Ciyaartan caawa Croatia iyo Argentina ay wada eeli doonaan waa ciyaar semifinal ah oo aada u adag, waxaana xulkii badiyo u gudbi doonaa kama dambeysta ciyaaraha ee finalka. Adi ahaan daawade, xulkee ayaa isleedahay caawa u gudbi doonaa kama dambeysta koobka ciyaaraha adduunka? Ma Messi mise Modric? Midkii ay labadooda final gaari doono? Aragtidaada muhiim ayaa noo tahay. Guud ahaan barnaamijkeena Isdifaac ayaa intaas kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayo anigoo Abshir Xuseen Maxamed Abshibaari ah. Barnaamijka barnaamij kale intaa kulmi doono, waa bahdii barnaamijka isku duban oo idin leh nabadgelyo daawadayaal.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.